Odaygii yaraa waa kan marka waaye. Sug. Baash gastiga dhaban waxaa dhan kadib hadhow baad soo qabanayn baana. Gastiga ay u qurux badnaato. Waayahay, waa odaygii Cali Dhuuxa weeye. Waa odayga keliya ee waxa weeye ay ku faanaan Dhulbaante. Horta Dhulbaante waa ka madoobay, Darwiish dambe kama maqli doono. Calankiina waa ka bedelay, dameer baa ugu sawiray. Dameer baan ugu sawiray, calankii waa ka bedelay, sayidkii waa ka bedelay, Daraawiishna waa ka qaaday. Magac dambe oo Darwiisha ma jirto. Dhulbaante taariikhdu waxay ka bilaabmi doontaa Gooja Cadde ka bilaabmi doontaa. Waay. Waa gabig, waa kan Cali Dhuux hadda. Muxuu yidhi Cali Dhuux? Gumbaanahay iyo gambacad baan xinyahay garnaagooda gashaantimaha sidoodaan guur u sugayaaye, aniga iyo hablaha loo galmoodaa waan gudboonahaye, jeeroon gamboolka iska furo ogaadeenka noo soo gabiyow gaweere xaajadu wataa gambadii aan u xidhay buu ilaa hadda xidhay. Nacala talaatag. Haddana waan ugu luqayna, wuxuu yidhi: gumbaanahay gambacad baan xirnahay iyo garnaagoode gashantimaha sidooda guuru sugayaay, aniga iyo hablaha loo galmooda waan gudboon. Eeg, waa odaygii Calidhuuxa weeye, waa odaygii Calidhuuxa, waa qofka keliya ay Dhulbaanta ku faanaan. Iyo qof kale oo Dhulbaanta haddaa maanta ku tiraa taariikhi sheego, walaahi buu kuu sheeganayn. Taa Daraawiish, Daraawiish, Daraawiish baad ka maqlaysaa. Warniyo, qof Darwiish dambe aan ka maqli doontaa ma jirniyo. Daraawiish ma tihiin ee gondom gondom dhalay oo waxaad watiin Falastiin iyo Kurdi iyo Falastiin iyo waxaad tihiin Iraaqi, wax wada isku keenkeena oo bilaa deegaana baa tihiin. Iyo idinka yaa sida adhiga isku cunaa, idinka yaa la isu kiin baa haysta. Wariyaa, ina Cambaashe waa ina adeerkiin. Wuxuu yidhi ina Cambaashe iyo Cali Qalaf Galaydh, raggii cadaqaatayaasha hee Calaf Qalay kada inaa rog waa Ilaahay waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, horta iska daaka idhagaysa. Haddabana Dhulbaanta midaad ii sheegaya, abtiyaal, anugu midaad ii sheegaya, runtaad ii runtaan taabsinaya. Waxaa laydin qaatay idinka oo jooga meeshiinii dhul la jooga Isaaqniyo Isaaq la jooga, halkiina iska fafadhiya, iska suga qaadkiina, iska suga hudheegiina, iska suga boorashkiina, halkiina jooganiyo. Qof wax aad Daarood aad u taraysaan ma jirto, ceeb mooye. Naga daana soo qabana calaa hooyada ku yaal. Waryaa, maanta oo waxa weeye ay maanta dagaal aad ku jirtaan, maanta waxaan ognahay maanta inaad Dhulbaanta dhammaanta hudhey ku wada ciideen. Hudheyga idinkana ma taqaanaa? Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Bixi baa idinkan aye. Muxuu idinku keeni waayey kan macasha weyn leh ee Garowa dhex fadhiya iyo kan macasha weyn leh ee isaguna jooga meesha la yidhaha Qardho? Boqorku muxuu idinku keeni waayey? Haye waryaa, maanta waxaan ognahay Dhulbahantow in maanta 2023 ay taariikhnu ka bilaamayso. Markaad Dhulbaanta la kaftamaysaan waxaad odhanaysaan: "War tagtadii maxaad ahayd?" Dhulbaanta wuxuu ku odhanaya: "Darwiish baan ahay." Darwiish ma tiida, Ogaadeen baa darwiish ahaayo. Cali Dhuux waxaa ninka la yidhaahdo Si Maxamed Cabdulle Xasan Ogaadeen buu ahaay, taariikh kala sheego. Wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan ahay waxa weeye waan soo gebi jiray gabayga waa lagaaga horreeyey, maxaa ku gebi jirtay?" Waayahay, muxuu sheegi doonaa? Waa inuu ku yidhaha: "Marka waxaan kaaga sheekeynayaa Gooja Cadde 2023, Gooja Cadde oon ognahay maanta in waxa weeye raggii Majeerteen lagu dhex wasayo." Aye, gun baan ahay iyo gambacad baan xinyahay, garnaagooda gashaantimaha sidoodaan guur u sugayaaye, anigii habla loo galmoodaa waan gudboonahay, jeeroon gambaalka iska furo ogaadeenka noo soo gabiyow garwaaya xaajadu. Awowgaabaan gambacad u xidhnayow, awowgaabaa isagoo gambacad xidhan ka teginiyo. Mid kalena muxuu lahaa? Wuxuu yidhi: Gurgudhabe iyo Gurgudhabe iyo Garre iyo kuwaan la kala guursan jirin aan hablaha u geeyo. Haye, subxaan Allahi, Ilaah baa ku dhaariya. Fiiri, waa abwaankii ugu dambeey wuu noolyahay kan kale welibana. Awiyadaabaa waxa weye waxaasaa u ooyaaniyo suu doonayaa dad Ogaadeena oo baarqabyaa oo geeska Afrika ka taliyey inuu wax ka sheeganayo. Anaa kuu ra-iisul wasaaraha, anaa adiga kuu taliya, Gondon baa tahay, Falastiin baa tahay, waxaa tahay irbadaha markii la qaato la iska tuuro, waxaa tahay waxa weeye dharka kastuumooyinka markii la qaato la iska tuuro. Dhulbaanto adu waxaa tahay wax liita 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 liitaniyo. Sanadkan waxaad ku iiday Isaaqu kastuumooyinkii Isaaq baad sanadkana ku iiday. 2023 waxaad ku iiday kastuumooyinkii Isaaq. Hudhey baa lagu keenay afar candhameyle ayaa la keenay meesha la yidhahdo waxa weeye Laascaano. Aye, afar candhameyle oo hudheya baa la keenay, kastuumooyinkii Isaaq baa lagu keenay.
Haye, mama jeerta wax kuu qabta marka waa yahay. Saasaad nii dhalfaynaya niyow. Waa tabta u soo jeedsaday, ama hooyadiin u carara, ama aabihiin u carara, ama Muuse Bixi hoosgala, ama ciddaad doontaan hoostoogaan u Dhulbaanta tukaadi ku dheganay. Meel aad u carari doontaan haba yaraatee ma jirto. Haddaan la hadlayaa niyow ninkii la odhan jira baalkina. Halow, waa haddaan wacayaa niyow Nuux Taani. Nuux Taaniyow, may maqasaa? Haddaan hadda Nuux Taani la hadlo oo dhahdo Jigjiga ku dhex dhumanaya kaala qaqabo, toos baa idin dhidhiibaya ni anugu. Laakiin anigu gudnimada ma aqaano, gudnimada anugu ma aqaano. Qofka loo dhiibo qof magan baa tahay niyow. Jigjigaad maanta u dhex yaacaysaa, maantaad Jigjiga wada hoos fadhiyaan madaxweynaha aad leedahay madaxweyne Isaaq baan haysanaya naga qabo. Isaaqaagii baa laguu qaatay niyow. Yaa hooyadii yaanyada nabadda ku duban jirtay ee waxa weeye nabadda ku cashayn jirtay iyo garaadkii isagoo qayilaya. Walaa amnigaaga si loo ilaaliyo Garaad Jaamac baa loo diiday habeenkii 10-ka habeennimo inuu baxo. Waxaa lagu yidhi Nuuxtan wuxuu soo qoray 8-da fiidnimo qofkii Laascaano lagu dhex arko waa xadhig. Garaad Jaamac oo qaylsanoo makhaayada fadhiya, Garaad Jaamac oo amirqaansanoo makhaayada fadhiya, waarde idaaro inuu ari abtiyaal, warde abtiyaal idaaya, xalay oo dhan ba inaan maanta shalay oo dhan baa shaqaynay, maanta oo dhan baa shaqaynayo, inaan yaro barjiyaan doonay, inaan oo de iska yara caweeyo waxaan doonayaa arde magarasa aan biyo raacaska waa soo bax baa lagu yidhi. Garaad ma shaqaynaysa, amnigaagaan ku shaqayn. Garaad Jaamac mar horaana dil lahaa, yaa amnigiisa ilaalinayay? Waxaa Nuux Taanay baa ilaalinayay. Inaan gubaadiyo, inaan gubaad kale bilaa taariikhda wixii baanad garanayne. Garaadadaada waxaa nabadooda ilaalinayay oo waryaa maxaa garaadada loo leen waayey? Markaad annaga nooga sheekanaysa aqbaana dilayay, war maxaa garaadada loo leen waayey? Ilma adeeryaal, Ilaah baad ku dhaariya, bal Soomaaliya aqligiina yar fiiriyo oo bal garaadkiina fiiriyo. War 30 sane la noolaayeene, maxaa loo dili waayey garaadada? Garaadada sababta loo dili waayo waxa weeye waa la ilaalinayay. Garaad Jaamac iyo garaadada meesha yaacaya habeen walba iyagoo qayilaya oo markiskiisa uu ku qayilaya lagu ilaalin lahaa. Garaad iska qayil, 8-da fiidnimo markay gaadhana orodoo seexo, 8-da fiidnimo markay gaadhana orod seexaa lagu lahaa. Haye, waa garaadkii dhammaa weeye Dhulbaante. Wardaydooro waa abtiyaal, warda abtiyaal, maanta dhan baa shaqaynayo oo inaad waan daalinaye, ilaa hadhow baan ciyaalkii baan isku buuqnaayo, maalin walba ciyaalkii baa guriga gabadh no mid baa guriga iga horeysa iyo ciyaalkii, waxaan doonayaa inaan iska qaylinaya isaga hidaaya buu kuleeyay. Xagee lagu diri akti BM bro, waa inaad seexato weeye. Xagee u socotaa garaad? Xagee u socotaa? Waa inaad seexato weeye, go to sleep. Haye, garaadada nafta.
Ku yidhi.
Landheera, landheera, sida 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 daraawiish aad iyo aad sida.
War waa idin salaamayaa niyahow.
Alaqow, may maqlaysaa?
Ah.
Waa ku salaamayaa niyahow.
Hay.
Biisi aan galay hawsha halkaa kasii wadlaan niri.
Ayna ay salaam.
Hay.
Waryaha.
Ah.
War waa la soo horo muud galbad waa laga soo horey.
Maxaa maanta khaldan? Maxaa saa'ida? Ma siyaasaddii baa la isku taataabtay?
Waar muud galda buluukaada hadal leh.
Ayaa
Mid waxay gelinaysaan ogaada balortan meesha wax u dhacayaane.
War adigu tayaa tahay, noo sheeg.
Annagu ma ogine, u kaadi niyo, waan kaa horeynayna.
Adigu yaa tahay?
Ninka iga horeeya waa madaa mudan, waa mudan, waa mudan tahay, laakiin inta yar baan ogaanaya keliya wixii la yidhaahdo.
Waree ninka adigu horta yaa tahay? Inaad aan ku weydiiya, adigu yaa tahay?
War anigu harti baan ahay dee. Landheera hartiyaan ahay.
Deg nacala hooyada iyo hartiba ku yaale. Nijaas iyo nijaas ku yaale ayiga u eegi tag. Anigu harti baan ahay bowe. Harti gaagaabo meeshaad ku arko waan idin kufsanaya niyow.
Wante nimanka waa isku dartay niyo, nimanka waa isku dartay. Maxaa dhacay? Waa meeshuu soo jeerteen bay taagnayd, maxaa Dhulbaantii inoo geeyey?
Dhulbaanta waa laga dhaansanaya niyow. Waxaa bilaabay buuqaba waa iyaga, soo maa? Iyagaa waxa weeye inaad ninaad kabtiisa tolaysaa, adigana warankaaga yaa niyow baa adna waran kugu taagtaagaya nimankan. Inaad waxa weye Dhulbaanta anagu wanaag u fala baan islahayn, laakiin iyagu waxay inooga abaalgudeen inay bilaabaan inay ogaadeen ay maalin walba soo caayaan. Sabab ay nugu caayaan aanaanu garanayn. Saacaddaa laga bilaabo sayidku waa innaga, waxa weye Daraawish waa innaga, calanka annagaa iskale, dameer baa iyaga ugu sawiran, taariikh kale male. Taariikh kalaa sheegtaan Dhulbahaanto, maxaa sheeganaysaan? Taariikhdaa sheeganaysaan ha noqoto Gooja Cadde, Gooja Cadde, taariikhna Gooja Cadde wey. 2023 bay ka bilaabaysaa taariikhda Dhulbahante. Gooja Cadde 2023 taariikhda Dhulbahante.
Waay siida.
Warner kolley ma aad ulama socdo oo iga horreysaan malaynaya. Anigu dee nimankaa Ogaadeyni, nimankaa Majeerteen baan ogaa xoogaa inay meel isu yar haysteen, dee wayna ka dhexaysay oo nimankaa Majeerteen waa iska iyo Ogaadeenku inay ay xama siyaasad ahaan isku diidaan ama maaragtay adugu dantooda iska dhex arki waayaan. Marka waxaan arkay iyadoo laleeyahay ra'iisul wasaarahan baa maaragtay afkii aanu shalay ku dooranay ayuu ku hadli waayo oo Majeerteenku ku doodaya. Ra-iisul wasaare Xamse horta hadal TikTok laga yiri ama social mediaha laga yiri xil laguma saarin, lagamana qaadi karo. Dee ninka siyaasigana waa la dhaliili karaa. Ninkuna marka uu intuusan kursiga fuulin wuxuu ku socdaa Soomaaliya intaynu ognahay 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, laakiin mar hadduu kursiga ninku fuulo Soomaali buu u dhexeeyaa, kumana hadli karo afreereed. Arrinta maanta hadda taagan nimankaa Majeerteen hadday leeyihiin muxuu afkii Daarood muu ku hadlay, dee muxuu shalay kursigaa nin mar hadduu ku fadhiisto af Daarood kuma hadli karo. Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa, danta guud ee shalay Soomaaliya ee ugu muhiimsan buuna ka shaqeynaya, taana waa nabadgelyada. Marka nimayo haddii nimankan Majeerteen iyagana waxaa Dhulbaanta waxaan leeyahay haddii Majeerteen iyo Ogaadeen siyaasad isku haystaan, dee idinku awal xagga siyaasadda Soomaaliya dee wad ka aamusnaydeen. Wax maanta idinka bannaana Majeerteen soo dhex gashaan, Ogaadeen aad soo dhex gashaan iyo anugu arrintaa ma soo dhaweynayo. Dee ninka shalay waxaan arkaya niman Dhulbaanto waaweyn oo odayaashooda matalaya oo gabdhaha Ogaadeen caayaya ama jeel Ogaadeen waxa ka sheekeynaya. Ninka Ogaadeen marka maxaa diiday inuu marka Gooja Cadday ka hadlay iyo maaragtay dagaalkiinaas? Marka nimanyo hashii geela cuntay ee haddana cabaadaysi ha noqonina Dhulbaantow. Waxaad dhihi lahaa niman furima ku furan yihiin baa tihiin. Niman yahow waxaan dhihi lahaa arrinkaas ka gaabsada. Haddii hartinimo aad isku wadataan, dee harti weligiinba waad haydeen. Laakiin idinku maanta waan idinka xishoonaynaa haddaan kuumadannahay ama Ogaadeennahay ama Absame, inaan idinku soo jeesanana dooni mayno. Nimankaa Majeertaan waxaan isdhahayno ama siyaasad aan isku diidno ama ra'iisul wasaare ha doonaan ama annagu aan doonno, idinku maanta arrimaha wax idinka bannaan maba arkaba. Dagaal baad ku jirtaan, hawlihiinnaa wata, wixii hiil iyo hoobaan annagu idinla garab taaganna. Marka niman yahow ha noqonina hashii geela cuntay haddana cabaadaysa. Intaad idinku isku soo dhex tuurtaan howlahan, hadhowna hadhiina Ogaadeenow maxaad saa u lahaydeen. Marka niyow taasaan le Ogaadeenow idinkana halbaa idin leeyahay. Niyow Ogaadeenow, ra'iisul wasaaraha Xamse qabiil ma aha maanta. Shalay reerkiisu ah, laakiin maanta ma aha. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed, waa ra'iisul wasaare Soomaaliya, ummadaasoo dhan buu ka dhexeeyaa. Dhaliil buu leeyahay, waa la dhaliili karaa, cid walbaa dhaliili kartaa. Wax idinka dusha idin saaraya oo gaar idinku ah ma jirto. Inaad markaa qof walba dhahda ra'iisul wasaare Xamse wax ka sheega la dhaho waa laga difaacayaa oo yaan waxba laga sheegin. Horta innaguna taas waxaan dhihi lahaa aan ka feejignaano oo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed weeye ninkaasi. Cid wax gaar innaga inagu aha oon maanta aan ugu helino ma arka. Haddii cirdigiisii lagu xadgudbiyey reerkiisa hoose haa laga hadlo, laakiin ninkii dhaliil saxa u soo jeediyo dhowr anigu dhaliishaasi siyaasiyan oo taasaan ku haystaa, dee wax macnaha inaad aad afka qabataan ama dhahdaan waan kaa difaacaynaa reer ahaan idinkoo u fuulaya, anigu ma arka. Marka alla qowniyahow waxaan ku dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay laan dheer.